Waxaan marka ugu horreysa salaan iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan, oo runtii isugu jira kuwo difaac ku jira, kuwo dirir ku jira, kuwo tababaro ku jira iyo kuwo shaqooyinka kala duwan ee dalka ka socda gacanta ku haya. Astaanta dowladnimo ee meel kastoo maamul ka jiro saldhigga u ah waa ciidamada. Waxaa Puntland uga duwanaatay Soomaaliya maamuladeeda kaleeto oo dhan, waxay heshay hoggaan ciidan oo daacad ah oo mar walba u taagan inay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa runtii farxad weynii ah iyada oo dalku la og yahay inuu xaalad dagaal oo ba'an ku jiro, dhul adag oo buuraleya oo cadow ajnabiya lagula dagaalamayo, oo runtii taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda caalamkaba galay dagaal dalal badan oo dowlado waaweyn ay isugu tageen wax ka qaban waayeen ama wakhti badan ku qaatay, in ciidamada Puntland oo keligooda inay ku guulaysteen inay god walba ugu galaan. Ciidan aan ciidanka Puntland ahayn oo buuraha iyo dhulka iyo badda ka dagaalama ma jiro. Waxaa jira dowlado kooban oo dhinaca tababarka iyo dhinaca duqaynta cirka iyo waxyaabo la xidhiira saadka kaalmo ka geysta, laakiin ninka soo jeeday, ninka dhimanayey, ninka dhaawacmayey, ninka duruuf kasta ku noolaa waxay ahaayeen ciidamada Puntland oo cidi wehelin. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh taliyayaasha, taliyayaal xigeennada, askarta iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda Puntland oo runtii muujiyey taariikh cusub oo ku cusub caalamka oo runtii nafurnimo xad dhaafte ah.